Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaaraya xarunta dhexe istuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Caawana haddii Alla laga helo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa guddiyada farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mucaaridka ee loo yaqaano Mustaqbalka Soomaaliya oo la kulmay bulshada rayidka, culimada iyo duqeyda dhaqanka Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka kooban golayaasha dowladda federaalka oo maanta ka qayb galay shir madaxeed ay yeesheen madaxda dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo dowladda Itoobiya oo ka dhacay magaalada Jigjiga. Maamulka gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay waddo muhiim ah oo isku xirta jidadka Warshadaha iyo Soddonka ee degmada Yaaqshiid, gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabti ah, 31-ka January sanadka 2026. Warkii oo dhan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya wafdi ka kooban golayaasha dowladda ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shir ka dhacayay magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya, kaas oo ay lahaayeen madaxda dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Geeska Afrika iyo dowladda Itoobiya. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee loo martida ahaa Abiy Axmed, madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kililka Shanaad Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin iyaguna ka socday waddanka Kenya oo ah Soomaalida Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ka hadlay waxa uu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mashruucan mashruuc aada iyo aada u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aada iyo aada uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay mxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano, 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aada iyo aada u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumar ba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqa abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya Madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaal ah waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay, mar walba waa ka laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha dadka Soomaaliyeed. Laakiin meel kastoo ay joogaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wiilal Muqdisho ka yimiday ay halkan yimaadeen, investment geliyeen, yacni aanay dareemayninna markaan waraystay inay tageen dal kale iyo dal ajnabi iyo muxuu ah inay tageen aanay dareemaynin oo halkan ay geeneen investment. Weliba waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh, waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan oo ah yacni dad socodka dhaqanka reer guuraaga ee hala socda ah aanan weliba aanan aqoonin, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalida leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aada loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkan, muxuu ahay, faa'iidada u ah gobolka Geeska Africa oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusub oo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso, mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaloo badan oo ay Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Africa ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa. Wax lagu daysadana waa loo baahan yahay runtii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddiyada farsamo ee ay soo kala dirsadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee iyagu mucaaradka ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kula kulmeen duqeyda dhaqanka, culimaa udiinka iyo bulshada rayidka, halkaas oo ay talo uga qaateen. Warkanna waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Xasan.
Waxaa maanta kulan wadatashiya iyo xog wareysi yeeshay guddiyada wadahadalada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo guddi matalayay qeybaha bulshada. Kulankan ayaa ku yimid codsi ay soo jeediyeen guddi ka kala socday culimada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka. Guddiga ayaa ka socday qeybaha bulshada ayaa siday fariimo iyo aragtiyada ay ka qabeen qabsoomidda gogosha wadahadalada ee dowladda iyo Golaha Mustaqbalka. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa la isweydaarsaday xogo iyo warbixino ku saabsan xeerka iyo diyaargarowga gogosha wadahadalada. Ugu dambeyntii, guddiyada diyaargarowga shirka wadatashiga ayaa waxa ay u mahad celiyeen culimada iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah oo qaatay doorkooda, waxayna qadarinayaan talooyinkooda iyo weliba danayntooda mas-uuliyadeed ee ay ku muujinayaan geedi socodka wadahadalada arrimaha masiiriga ah ee dalka.
Maanta waxay ahayd maalin aada muhiim u ah oo ay kulmeen bulshada rayidka Soomaaliyeed oo isugu jira qaybaha kala duwan, oo qaybaheeda ugu muhiimsan oo culimmadii ay ku jiraan, oday dhaqameedyadii, dhaqankii uu ku jiro, oo imaamadii iyo ogaasyadii ay ku jiraan, iyo dadka hoggaanka bulshada rayidka mas-uuliyiinteeda qaybo weer badan oo ka mid ah. Waxayna la kulmeen labada guddi farsamo ee xukuumadda federaalka ee gogasha fidiyey iyo guddiga farsamada ee madash, waxaa la yidhaahdaa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyagoo la wadaagay walwalka ay qabaan oo ah waddanka marxaladda uu marayo, marxalad colaadeed, marxalad kala qaybsanaan kala duwan uu ka jiro gobollada iyo meelo kala duwan, marxalad uu ku jiro in Israa'iil ay soo gashay arrimaha geeska ay soo gashay iyo yacni Soomaaliya iyo mushkiladaas ay hadda qadiyo taagan ay tahay. Arrimahaas oo dhan iyaga oo ay jiraan, Iyo iyada oo la marayo marxalad kala guura oo wakhtigii soo dhowdahay doorashooyinkii iyo wakhtigii isbeddelka u dhacayay.
Shir halkan ay ku lahaayeen guddiga farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha yani mustaqbalka Soomaaliyeed, runtii wadahadal dheer iyo aan la yeelnay guddiga labada dhinac, waxaa nooga muuqatay kalsooni iyo niyad wanaag weyn oo runtii ah aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu bashaaraynayn in hawshaas ay meel fiican marayso. Waxaan rajaynaynaa marka shirku uu furmo, insha Allahu tacaala, in wax badan oo kasi weynna la gaari doono. Marka ummadda waa u bashaaraynaynaa. Guddiga markaan la hadalna, runtii wax farxad leh noo sheegeen, wax kastaba si loogu talagalay u socdeen ay u socdaan, waxayna ku dhammaan doontaa wanaag, insha Allahu tacaala.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay dhismaha waddo interloga oo dhex maraysa deegaanka Jungal ee degmada Yaaqshiid, iskuna xiraysa wadooyinka halbowlaha ah ee Soddonka iyo Warshadaha ee magaalada Muqdisho. Warkana Jula Shaakir ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay waddo interlog oo laga hirgelinayo iskuulka Yaaqshiid, gaar ahaan wadada isku xirta wadada Soddonka ilaa iyo laamiga Warshadaha ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyo laamaha amniga qeybahooda kala duwan. Dhagax dhigga wadadan ayaa waxay muhiim u tahay shacabka kala duwan ee degmadaas iyo gaadiidleyda qeybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax, isagoo sharaxay muhiimadda ay leedahay dhagax dhigga wadadaasi.
Maamulka degmada wuxuu lahay qorsho oo qorsho A iyo B. Qorshaha koowaad waxay ahayd marka hore degmada iyo hareeraheeda iyo meelaha u dhow iyo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, in wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa la dhiso, si sababtoo ah degmadii markii la yimaado xarunta degmada kuwa la imaanaa iyo suuqii oo caasimadda, suuqa labaad ee caasimadda ahayoo bulshada dhan ku ganacsanaya dhammaan gobolka Banaadir ka imaanayay. Qorshaheena koowaad wuxuu ahay Suuq Bacaad iyo ereyada degmada inaan ka hirgelino wadooyinka iyo horumarka. Marka maanta qorshihii labaad loo soo gudbay, markaan qorshihii koowaad soo hirgelinay reer Jungal, marka naceeb la idinkama maqlaynaya qorshaha oo degmada wuxuu ahay marka qaybta koowaad in lasoo xaliyo, qaybta labaad loo soo gudbo. Marka sidaas inaa ogaatiina la rabaa. Shaqooyinka horumarinta marka degmada ka socdo, waxay maanta fursaddan haddaad hesheen waddadii weyn oo 1 kilomitr baran oo qof fursad u hesho interloga ma jirto degmada Yaaqshiid. Marka inaad ka faa'iidaystiino maamulka degmada iyo garab istaagtiin oo waddadan furo u noqoto waddooyin badan oo ka hirgalo dhammaan degmada Yaaqshiid iyo gaar ahaan Jungalba inay noqotaan rajeyneynaa. Fursad reer Jungal haddana waxay haystaan fursad ay degmada Yaaqshiid dhammaanteed wada haysan waddooyin waaweyna haysatiin oo 30 ilaa 20 gaaraayo. Marka waddooyinkiina inaad quruxsatiina la rabaa. Waxaa ogaatiin quruxda ka muuqata Suuq Bacaad kuma imaanin maamulka degmada iyo gobolka oo lacag u keeno meesha ugu dhisa keligood kuma imaane, kaalintooday qaateen, adigana kaalintiina inaad qaadatiin la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadadan ay tahay mid muhiim u ah shacabka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in wadooyinka noocan oo kale ah shacabka looga baahan yahay inay si iskooda u dhistaan, maamulka gobolkana uu garab taagan yahay.
Wadda intaan la eg oo ballaceeda ama weynaanteedu intaan ay la eg tahay, markii interlooga la saarana aad quruxdeedu ay soo bixi doonto ayaa meeshaan ka soo socota hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin meeshaan oo allabaryada lagu dhiganaayo, bannaanbaxyada lagu dhiganayo, dadka maaragtay bulshada xaafaddu ay isugu imaanayaan, aad iyo aad u qurux badan, gaadiidka iyo dadweynuhuba si qurux badan ay u isticmaalayaan. Maantana sidaanay u eg tahay, waa aragtiin hadda waxa boor nagu soo bidaaya intii meeshaan aan joognay. Marka aad ayaan kaga mahad celinaynaa inaad isku soo baxdiin, inaad is-abaabushiin, inaad ku tala geshiin, inaad dhisatiin waddadiinna, horumarkeeda aad ka shaqaysiin. Dowladnimada dhan oo aad arkaysiin waa intaas horta. Dowlad Waxay wax ku qabataa, gacmaha ay wax ku qabataa waa shacabkeeda. Hadday tahay amniga, hadday tahay bilicda, hadday tahay horumarinta deegaanka, intaba dowlad haddaad maqashiin waa dad. Dadka ayaa maaragta dowladdu horumarka iyo kala dambaynta iyo maaragta shuruucda ayay haydaa maahane. Haddii lacag la qaadaayo oo canshuur la qaadaayo oo dalka lagu dhisaayana dadkaa laga qaadaa. Haddii amniga la sugaayana dadka amniga suga. Haddii horumar la samaynayana sidaan oo kale bulshada isku tashata. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Yaaqshiid, ayaguna horumar xoogla ayay wadaan. Degmada Yaaqshiid waxaan arkaynaa maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay aad inay interlooga xaggiisa ugu hormarayso. Xaafaddaana marka Juungal waxay ka mid tahay degmada meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay. Waddooyinkiinaan oo kale xaqiiqatan dadku ma haystaan waddooyin yaryaroo 10 iyo 7 iyo maaragtay 15 iyo wax nuucaasay degmooyinku haystaan, laakiin waddooyin intaan la eg degmooyinku ma wada haystaan. Sharaf ayay idiin tahay in weliba guryaha hadda ka dhisan waa arkaysiin, guri kastaa wuxuu ka dhisan yahay meeshii loogu talagaluu ka dhisan yahay.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe ee stuudiyaha koobaad ee magaalada Muqdisho. Kamermaanka stuudiyaha koobaad ee caawa waa injineer Cabdulwahaab Cabdulqaadir Xasan, halka isku xirka farsamada guud ee stuudiyayaasha iyo playlistuguba uu yahay injineer Cadnaan Jakula. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.